Dhowr maraa lii caayay, dhowr maraa anoo wax kasta liigu sameeyey, dhowr maraa liigu xadgudbay. Weligay naagta inta soo fadhiisatay.
Asalaamu calaykum asxaab, soo dhawaada. War Soomaalida, war Soomaalida dhib badnaa. Gabadhii Shaadiyaha waa laga cabaajiyey. Wallaahi Shaadiya waxa kulaalka ka keenay waa wax weyn. Wiilkeedii yaraa ayaana waxaa la waa dhintay, waana maaragtay isheegay, waxaa leeyahay way caayeen Shaadiya oo markaan qof wacdinaysa oo dadka lees Ilaahay ka cabsada, iga leexda. Sheekada oo meel dheer mara Shaadiya marka aad ayaa loo kulleeyey.
Dhowr maraa lii caayay, dhowr maraa anoo wax kasta liigu sameeyey, dhowr maraa liigu xadgudbay. Weligay naagta inta soo fadhiisatay.
Soomaalida dad aad u dhib badan waaye. Marka gabadhaani way ka cabaajiyeen ayadoo aad iyo aad maaragtay u xanaajiyeen. Shaadiyi markaa wacday bilowday, waxay tii maga Ilaahay ka cabsada, iga leexda oo war wiilkii ii nabadgeliye. Shaadiyo markaa qof wacdayso waa la kulleeyey. Gabadha masaakiinta faraha ka qaada, ha laga leexdo wiilkeeda maaragtay yarkaa ay haysatiin, aa mar walba habaaraysiin. Walaa waxba naga soo gelmayso, iska dhaafa xaasinimada. Bal Shaadiya oo dhegeysan ayadoo ilinta ka imaarata. Subxaan Allah, gabadhaan aad maaragtay u dhibaataysan. Soomaaliyay, iska dhaafa gabadhaan oo wiilkeeda loo nabadgeliyo. Aad bay u qiirootay. Bal aa dhegeysana muuqaalkaani Shaadiyo oo furka ku tuuratay dadka soo caayay wiilkeeda oona habaaray. War waxaana wax xun waaye, kheyrka Ilaahay haliska dhaaf.
Dhowr maraa lii caayay, dhowr maraa anoo wax kasta liigu sameeyey, dhowr maraa liigu xadgudbay. Weligay naagta inta soo fadhiisatay ka hadashay amba jawaab ka bixisa ma ihi, ma garat? Waxaan ugu bixin waayan waxay ahayd in aanan ka xumaanaynin, ay aniba kuleel iyo qabow aysan igu haynin haddii lii caayo iyo haddii wax lii dhaho. Yaa laba aniga iguma hayso kuleel. Maanta dhan haddii lii caynaayo oo wax lii dhahayo, intaas oo kuleela, wallaahi bilaahi talaahi ma dareemo. Sababtoo waxaa layidhi qofka markuu gurbaan tunto, nin gurbaan tumay ilaaq dalbay ee dhahan dadka, fahantiin? Marka waxaa waaye ani kama xumi, anaa u bareera taas in lii caayo, anaa caan u noqday, in wax walba laigu sameeya anaa maaragtay sabab u ah. Laakiin Maxamed wiilkayga aniga aan dhalay oo curidkayga ahaa oo Ilaahay ii daayo, cimri dheerna Ilaahay ii siiyo, hooyo indhakuul u yahay, hooyo curud u yahay, cunugayga adduunyada ugu jeclahay. Waxaana wanaagsan qofka bini aadanka ah in Ilaahay iimaankiisa horta uu kaamil yahay. Qofka inuu iimaankiisa kaamil yahay aa horta lambar kow waa fiican. Dadkii waxay maqleen social media lacagaa laga helaa. Lacagta si xun laguma raadiyo, waa run, lacag waa laga helaa, lacagta si xun laguma raadiyo. Mar walba waxa qurux, wado qurux badanaa wax lagu raadiya si oo wax qurux badan aa u heshid. Laakiin haddii aa wado foolxumaa aa martid, aa istiraa waxaas waa helaysaa, wadadaas foolxumada waa ku baxee, ma garat? Waa ku tegaysaa le, adigana kuma fiicna, annagana nooma fiicna in oo maanta dhan cunug yaroo saqiira oo mar ma aha, laba maaha, saddex ma aha, yaa aa views ku heshiin oo ma idinla quman tahay? Damiirka idin siiye maxay tahay? Cunug ma dhalaysid miya? Adi aaba ma naqanaysid miya? Hooyo ma naqanaysid miya? Yaa xanuunkeeda markaasa dareemin. Waa soo xasuusan doontaa hadalkeyga. Maalinkaasaa xanuun dareemeysaa in oo ilmaha macaanka ay leeyihiin. Yaa qofka bini aadanka meel laga marin aa jirto. Hooyo walba, xayawaan ha ahaato, bini aadan ha ahaato, wax kasta cawaan ha ahaato, hooyo cunugeeda lagama maro. Soomaaliya, been maan ku sheegay? Hooyo macaan waa hooyo meesha uu kasoo go-ay cunugeeday ogtahay iyo rafaadka ay usoo martay, ma fahanti? Marka hooyo macaan cunugeeda lagama maro. Aniga waxa xanaaqa iga keenay dheriga, waxaa la dheriga karkarka wax ka keena waa kuleelka la dhehee. Aniga waxa xanaaqa iga keena wuxuu yahay wiilkaygaa layga taabtay, Maxamedaa layga taabtay. Oo Maxamed hala taabtay ma diidan yahay, si qaldanaa loo taabtay, si qaldan aa la iga sii taabtay. Wax hala dhaho xitaa caay xitaa caadi waa mogta. War caay waa la qab, amaanay noo tahay anaga. Wixii caay amaanay iina qataba ani. Laakiin hal mar qofka ku qaadan kartaa, waa kasoo fakataa, isdhihi kartaa, xitaa viewskiyaa si kale jiiree ka gasha bahasha isdhihi kartaa. Mar labaad waa ku qaadan kartaa, laakiin saddexaa saddex maya, ma laisku qaadan karo.